Maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay cashuuraha ka yaraysay cuntooyinka iyo quutal daruuriga dalka, iyadoo eegaysa culayska bulshada uu ku hayo sixir bararka iyo cuniyaradu. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: iyadoo ka duuleysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu culaysyada dhaqaale ay ugu weyn yihiin sixir bararka iyo cuntayaridu, kuwaasoo ay keeneen duruufaha siyaasadeed iyo nabadgelyo ee dunida iyo gobolkaba ka jira, waxay 6 bilood oo kale ku dartay cashuur dhimis dhan 10% oo ay ugu samaysay cuntooyinka daruuriga ah sida bariiska, daqiiqda, sonkorta iyo saliidda. Sanadkan bilowgiisii ayay wasaaraddu cashuur dhimis u samaysay cuntooyinka daruuriga ah, taasoo ku ekayd bisha koowaad ilaa bisha lixaad ee sanadkani. Balse mar haddii xaaladdu ka soo reyn weyday, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka, wasaaraddu waxa ay garatay in ay laga maarmaan tahay in la sii wado cashuur dhimista sanadkan inta ka hadhay, taasoo macnaheedu yahay in la sameeyey cuntooyinka aasaasiga ah cashuur dhimis loo sameeyey sanadka oo dhan. Waxaase xusid mudan in ay doorkan ku jirto saliiddu, taasoo aan markii hore la socon waxyaabihii loo sameeyey cashuur dhimista. Ugu dambaynna waxa aanu u sheegaynaa ganacsatada soo dejisa cuntooyinka asaasiga ah ee ku xusan wareegtada wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda uu ku saxeexan yahay in ay dhinacooda xisaabta ku darsadaan marka ay jarayaan qiimaha ay uga iibinayaan bulshada, iyadoo hay-adaha dowladda ee ay arrintani khusaysana qiimeyn joogta ah ay ku samayn doonaan. Wareegtadan waxaa ku saxeexan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad
Etoobiyaan baa nahay. Magaalada Somaliland waa rognay. Somaliland siday u dhan tahayba way rogmatay, way rogmatay. Magaalada waan ku dhibannahay, dadkii lahaana waan ku dhibnay. Etoobiyaan baa nahay. Maanta magaalada waa rognay, aan ka badannay. Waxaan ka codsanaynaa inay dawladdu ama dalka yagii ay nagu celiso ama ay meelna dejiso ayaan doonaynaa. Magaalada waan ku dhibannahay, dadkii lahaana waan ku dhibnay weeye. Annagu reer Etoobiyaan baa nahay. Magaalada Somaliland waa rognay. Somaliland siday u dhan tahayba way rogmatay, way rogmatay. Dadkiibaa si alla si uu wax u cunabala oo garanla oo garanla, sidna la yidhaahdo waa la garan waayey. Iyagiina way dhibban yihiin. Assalaamu calaykum. Dawladdu ha noo taliso.
Waxaan ka codsanaynaa magaalada Boorama, dadka iyaga wuu ku soo jabay, yar iyo weyn waa la buuxaa, bisayl baa la gurayaa, qaydhiin baa la gurayaa, magaaladii way rogmatay. Walaalayaal, waa inaadna soo gaadhin oodna caawisiin, waddanka iyaga nagu celisaa ama halkanba nagu dejisaa, nagu caawisaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable.
Subxaana watacaala mahadda Ilaahay dabadii, waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulkii degmada iyo dadka reer Berbera oo aan afkooda ku hadlayno, waxaanu aada ugu faraxsannahay in maalgashiga uu Jaamac Oomaar uu markii horeba magaalada ka waday, Ilaahay ha barakeeyo fii akhrabe, inuu maanta maalgashiga ugu weynaa uguna ballaadhnaa oo halkan maanta aanu ka dhagax dhigayno ayaanu aada ugu faraxsannahay. Wax badan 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 ayay magaaladan Berbera iyo Somaliland bay ka bedeli doonaa. Dhismaha halkan maanta laga yegleelayaa waa maanta waxaynu taaganay gegidaa bannaan ee aan wax laaliya wax manfacay leedahay habe yaraatee aana jirin. Halkan wuxuu ka abuuri doonaa nolol, waxaa ka abuurmi doona shaqa abuur, waxaa ka abuurmi doona hanti uu qaranku leeyahay oo ay bulshadu leedahay oo intifaacsan doonto. Anigu waxaan leeyahay kolley farxadda iyada ma soo koobi karno. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, intuu ifka ku nool yahayna caafimaad ku siiyo iyo cibaado suuban, maalinta qiyaamahana uu noqdo kuwa Ilaahay ka nabadgeliyo naarta. Waayo dadka waxaa ugu wanaagsan qofka bulshada ugu anfaca badan leh. Jaamac Omar iyo kambanigiisu wax weyn bay magaalada Berbera ka bedeleen xaaladdii uu markii uu yimi ay magaaladu ahayd iyo sida uu mar walba ula jaan qaadayay. Marka waxaan leenahay anigu kolley ma soo koobi karayno faa'iidooyinka uu soo kordhinayo iyo bulshada reer Berberaba sida ay uga faa'iiday kana faa'idi doonto, bulshada reer Somalilandna way ka faa'idi doontaa. Waa kayd qaran, waxa qofka reer Somaliland leeyahay ayaynu leenahay. Wax kastoo qof ajnabi leeyahay waxaynu uga wanaagsan qofka Somalilandarka ah ayaa inala dhiiga oo inala dhaqana oo inoo damqasho leh oo aynu hantidiisa la leenahay.
Qofka ajnabiga hadduu albaabkiisa bakhaarka kaa xidho, dee nin dhacay umaad noqonaysaa. Laakiin Jaaco Oomaar bakhaaradiisa haddaynu maanta albaabada u furno qaranka, dee waa qof muwaadino, hantidiisii waxay gashay ummadday gashay iyo deegaanka iyo dalkay gashay. Laakiin ninka ajnabiga ama kambaniga kale haddaynu albaabada u furanno oo la yidhahdo qarankaa u baahday, way boobay unbuu odhanayaa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Berberana, sidaynu awalba uga faa'iiday baynu mar labaadna uga sii faa'iidaynaa. Waxaynugu filan hantidiisa, waxaynugu filan magaciisa, waxaynugu filan muuqiisa. Waxaan isagan leenahay maaha markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaade, intan iyo inta ka badanba soo wad oo warshadaha ballaadi oo warshadaha kordhi oo khayraadka dalka ka shaqaysii oo dalka gudihiisa aynu ka maaranno waxaan dibadda ka soo waaridayne, dalka gudihiisa ka samee waxyaalo badanoo wax soo saar inoo leh.